Gurmadka abaaraha gobolada Awdal iyo Salal ayaa deeq raashina gaarsiiyey 1000 qoys oo ku nool deegaano hoos yimaada gobolka Awdal, kuwaasi oo ay si ba'an u saamaysay roobabkii dabaylaha watay ee ka da'ay qaar ka mid a gobolada Somaliland, islamarkaasina sababay inay ku naf waayaan dad iyo duunyaba. Haddaba guddida gurmadka abaaraha gobolada Awdal iyo Salal oo ka warbixinaysa deeqdaasi ay soo gaarsiisay deegaanadaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Saaka iyo xalay baa waxaan soo guuraynaynay inaan soo gaadhno dadkan, annagoo ah guddidii taakulaynta gobolka Awdal iyo Salal. Waxaan qaybinaynay raashimadii yaryaraa ee dhiig joojinta ee gurmadka roobabkii kadib markii ay mataqaanaa dadka dhibaatooyin u geysteen, qaar xoolihii ka dhammaadeen, qaar ay badh ka dhinteen, iyo qaar dee dadba ku tegeyba, iyo qaar sida runtu ay tahay markaad aragto beerihii ay mataqaanaa eeganayeen.
Halkaa maantaan joognaa waxaa weeya waa Aroorseel. Maanta waxaan soo marray, haddii aan nahay Boora baan ka imanay guddi dadka muslimiinta ama hay-adaha deeqsiga, waxaan leenahay iyo dawladdaba waxaan leenahay dadkaasi gurmad bay u baahan yihiin.
Beesha Xalimaale oo ka tirsan degmada Boon waxaannu keennay raashin 250 qoysa oo aad arkaysaan kaa la qaadanaya uu yahay, oo ka mida raashinadii haddii aan nahay guddida taakulaynta Awdal iyo Selel ku ballan qaadnay ee 3000 ahaa, qaybtii ugu dambaysay.
Oo sheego uun wax lagu darayaa ma jiro. Waa raashinka taakulaynta guddiga taakulaynta abaaraha oo intii u dambaysay siduu u sheegay dadkii dhibaatadu gaadhay baa marka hore ugu talagallay, laakiin dadku waa isku wada taaguun. Marka waxaa dhidhamo la sheego waa isku wada tamar, waa isku wada itaal, wax isdhaama ma laha. Si aan u kala soconana waan kari weyno, waan wada siinay.
Kadib waxaa iyaguna sidoo kale uga mahad celiyey deeqdani ay soo gaarsiiyeen guddida taakulaynta gurmadka abaaraha gobolada Awdal iyo Salal qaar ka mida kunkaasi qoys, waxayna yidhaahdeen:
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ilaahow gacantaadaan ku dherignaaye, adigaa raxmaane, Ilaahow gacantaada nala soo gaadh. Nimcada waadna siisay, noo siyaadi, dhibikii ay ku dhacdeena uga gargaar, dad iyo duunyaba Rabbigayo.
Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa guddida dhitadii ay ururisay ee abaartii hore ka hadhay ummaddooda maanta ku soo caawiday baan iyo iyadna mahad labaad leh. Waxaan leenahay wixii ay noo keeneen waan ka guddoonnay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.